Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa goor dhow gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkiisa ayaana waxaa lagu sheegay in bal markaasi uu u tagay degmada Maxaas xal u helidda xiisad maalmihii ugu dambeysay ka taagneed gobolka Hiiraan, taasoo ka dhalatay kadib markii la dilay dhalinyaro ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fasax ka soo qaatay xeryihii ay ku sugnaayeen, dabadeedna lagu dilay meel aan ka fognayn degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarkiisa ayaana ah arrintaas iyo sidii xal loogu gaari lahaa. Afartii maalin ee ugu dambeysay ayaana xiisadaasi waxa ay ka jirtay guud ahaan gobolka Hiiraan. Shacab careysan iyo sidoo kaleeta ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga soo baxay furuumihii ay ku sugnaayeen kadib markii ay ku xumaadeen arrintaasi lagula kacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaana afartii maalin ee u dambeysay waxa uu ku sugnaa deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna ku jiray xal u helidda arrimahaasi. Safarkiisan ayuuna waxa uu bal markaasi sheegay inuu qeyb ka yahay xal u helidda xiisadaasi. Guud ahaan xiisadan ayaa ka jirta gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta kasoo degay wufuud kala duwan, kuwaasoo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, duubab iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin kale. Ayagana waxa la sheegay inay u yimaadeen xal u helidda xaaladaasi. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa markii ugu horeysaba kasoo baxay magaalada Muqdisho, waxa uuna yimid sida la sheegay magaalada Jowhar, waxaana sidoo kaleeta safarkiisa ku wehelinayay taliyaha ciidanka lugta oo bal markaasi la sheegay inay kulamo la sameynayeen ciidamada ka gadooday oo ka baxay furumaha hore. Guud ahaan xiisadaas ka taagan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo sidoo kale wufuudan soo gaartay Beledweyne iyo Maxaas, warbixinaheena dambe ayaad kaga bogan doontaan waxyaabaha ay soo saaraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.